Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogogaal ee maanta iyo caawa. Barnaamijka Xogogaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa xubno kala gedisan, waxaana ka mid noqon doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo dhegaystayaal aad maqli doontaan ciidamada damdamiska Somaliland oo ka warbixinaya qaabka marka dababka ay qabsadaan gaadiidka iyo sida loo badbaadiyo. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idinku soo gudbin doonaa hees ay wada qaadi doonaan Rabbi ha u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Maxamed Axmed Kuluc.
Ma ifkiba ma aakhira, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa?
Allaylawaadii amantay doqon baase ismoodaa. Allaylawaadii amantay doqon baase ismoodaa. Afinu wax tarayo amar uu ku galaa. Erayadaadan la ama kaagay, erayadaadan la ama kaagay, awadeed an fariiray aqoonta gaaban, awadeed an fariiray aqoonta gaaban, ula kacbaad oloshayo ambaatay, ula kacbaad oloshayo ambaatayey, ugaabayey wanomayey, ugaabayey, ugaabayey wanomayey, ugaabayey, nin jacayl baad abuurtay urkaygana aad ku beertay, nin jacayl baad abuurtay urkaygana aad ku beertay.
Waa hagaag dhegaystayaal, xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga waramay arrimo badan oo xaalada dalku ku sugan yahay oo dhinacyo badan taabanayay, oo ay ka mid tahay arrinta caafimaadka iyo weliba arrimaha dhanka amniga iyo xaaladaha Somaliland. Haddaba wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo shirkan jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka ugu horeysa waxaan si sharaf iyo karaamo leh u salaamayaa oo ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan warbaahinta kala duwan ee hor fadhida. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar ayaan ka odhanayaa oo aan badnayn dhowr eray. Waa iska caadi in mararka qaarkood dalka iyo dadka aynu wixii jira iyo waddada aynu u soconno inaynu iftiiminno, iyo guud ahaan dalka inaynu warka kala qaadanno meel kastaynu kala joogno daafaha adduunka. Nabadgelyada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sida wasaaradda arrimaha guduhu Aanu ka wada xidhiidhnay, wax dhibaataa lama sheegin. Xanuunka kanaacadu keento ee xumadda ah dalka waa ku jirtay. Dowladdu ka xukuumad ahaan tallaabooyin badan baa la qaaday, wayna socdaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay iyo hadday wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshayntu intaasoo isu tagtay ayaa u qorshaysan inay magaalooyinka dalka buufiyaan, sida laysla qaatay fadhigii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada. Waxaynu hore u qaadannay oo maalin maalmaha ka mid a halkan isugu nimid in aynu qaabka doorashada dalku u soconayo. Waxaynu isla qaadannay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambaysay oo ay si nabadgelyaah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambaysay ee ah in la soo kala xuro ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxaa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqsa'a loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaadhka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana wakhtigeeda oo aynu fahno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu gallo aynu dib boodhka looga tumayo in aynu gallo tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakhti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa gallo waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Dal ahaan waxay hadal badani ina kaga lumay muddo 2 sannadood iyo badha oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima. Wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaranka oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo. Akhiiranna kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay. Arrintaasi waxay keentay labadaas sannadood iyo barhkaasi inay keenaan dib u dhac ballaadhan oo ku timid sistamkii doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, isagiiyo xukuumaddiisu, in ay si hufan oo dhaqso ah ilaa doorashada madaxtooyada loo qabto oo aan kala go' lahayn. Dhammaan stakeholderska dalka waxaanu ka codsanaynaa inay tareenka dhinacooda qabsadaan oo ay doorashooyinka si hufan uga qayb qaataan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland xuquuq dastuuriya ayuu leeyahay oo macnaheedu yahay inuu waxna doorto lana doorto. Miisaaniyadda qaranka eanu maalintii dhoweyd golaha wasiiradu ansixiyeen waxay ku suntan tahay miisaaniyadda doorashada qaranka. Gebigeeduba awooddeedii ugu faraha badnayd waxaa la geliyey doorashooyinka. Waxay ku tusaysaa in xukuumad ahaan aanu diyaar u nahay in hore loo dhaqaajiyo oo saacadda la labanlaabo qaabka doorashooyinku dalka u dhacaya. Xataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay hore u socoto oo ay iyadu doorashooyinka noocyada noocay u yihiinba iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go'an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan. Dhinaca waxaan kaga baxayaa in doorashooyinka qaranku ay si isdaba jooga u dhici doonaan, hadday tahay tii ururada iyo hadday tahay tii registrationka, hadday tahay tii xisbiyada qaranka iyo hadday tahay tii madaxtooyada, intaba xisbiyada qaranka loogu tartami lahaa. Kelmad waxaan ka odhanayaa qolada reer Xamar ee shalayta hadasha ee Somaliland la talinaysa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayn. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay talo uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayayo saacada gudahood.
Dal tashaday, waayo badan iyo wakhti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday u wada siday uga wada hadlaan, aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakhti badan yay iskaga qaadina, tooda tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadha. Taana qolada Xamar ku fogaan maayo, intaasaan ka leeyahay. Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeenoo guutooyin baa joogay. Haddii kuwa kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheeda ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan. Iyadana taasaan ku dhaafaya. Jaraa'idka la yidhaahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid yihiin labada guri ee Maraykanka looga taliyo, ama ha noqoto Senate-ka ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo, lagu dacaayadaynayo, laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaayadda raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqonayso. Guul baan idiin rajaynayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr baynu isku ognahay, maalin fiican.
Waa hagaagkaasna waxa uu ahaa Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Xubinta kale iyo barnaamijka Xogogaal, dhegeystayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliyaha guud ee ciidamada damdamiska ee Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo maalin kasta oo Salaasaa barnaamijka kaga qayb qaata si uu ugu gudbiyo dhegeystayaasha dhibaatooyinka dabka iyo waxyeeladiisa, ayaa maanta taliya Sawaaxili waxa uu ka warrami doonaa gaadiidka ama baabuurta marka dabku ka kaco qaabka loo damiyo. Casharkii taliya Sawaaxili kusoo dhawaada, dhegeystayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa shilalka gaadiidka iyo shaqada ciidanka dabdamisku ka qabtaan. Shaqada ciidanka dabdamisku xuduud ma laha, waxaanay ka qayb qaataan wax alaaliya wixii laga rabo gurmad hanti iyo nooleba. Haddaba gurmadka gaadiidka shilalka gala oo afka qalaad loogu yaqaano RTC, oo ah Road Traffic Collision oo lasoo gaabiyey, waxay ka mid yihiin gurmadyada ciidanka dabdamisku gurmado. Shaqada ay ka qabtaanna waxay u qaybsamaan laba: kow, inay demiyaan haddii uu dab ka kaco shilkaas. Laba, inay gurmad u fidiyaan dadka ku dhex xadhibma gaadhiga shilka galay haddii ay dadkii la socday ay ku dhex xadhibmaan gaadhiga gudihiisa. Waxay isticmaalaan qalabyo kala duwan oo shaqada kala furfurka amaseba kala googoynta jidhka gaadhiga si ay uga soo saaraan cidda ku xanibmata. Shaqadan gurmadka dadka ku dhex xaniba gaadiidka shilalka gala waxay u baahan yihiin tababar xirfado lagu soo tababar qaato, iyadoo la isticmaalayo qalabyada kala duwan oo u khaaska ah shaqadan oo loo yaqaano rescue equipment, oo noocyadoodu fara badan yihiin, dhiiranaanshana u baahan.
Haddaba shaqadan waxaa wada qabta oo gacan is wada siiya ciidanka dabdemiska, ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo kooxda caafimaadka ka socota oo ambalaasyadooda wata oo afqalaad lagu yaqaano EMT, Emergency Medical Team. Gurmadkan oo kale oo gurmadada ugu xasaasiyada badan, sababtoo ah waxaa la nabadgelinayaa naf u baahan in si degdeg looga furfuro amaseba lagu googooyo biraha haystee baabuurka, gargaar degdeg ahna loo fidiyo, sida dhigjoojin lafaha jaban wax laga qabto, haddii aanu qofku neefsanaynin in hawada degdeg lagu furo, lagana sii warhayo, waxna laga sii qabto inta lagu sii wado cusbitaalka ugu dhow, iyadoo dhakhaatiirtii guddoomi lahaana kadinka cusbitaalka kusii sugayaan iyagoo qalabkoodu dhan yahay. Haddaba waxaa aada u muhiim ah inay isku miisaanaadaan oo gacanta la fududeeyo si aan looga habsaamin wakhtiga la yidhaahdo saacada dahabiga ah oo afka qalaad lagu yaqaano golden hour, oo ah xilliga uu shilku dhaco, xilliga la gaadho, xilliga hawsha la bilaabo, xilliga qofka gaadhiga laga soo furfuro lagana soo saaro iyo xilliga cusbitaalka la gaadhsiiyo. Waxaa jirta oo kale in bilowgaba xoogga la saaro waxa afqalaad lagu yaqaano mobilization and approach, gurmadka iyo gaadhista. Laba, scene safety waxa la idhaahdo, in meesha shilku ka dhacay nabadgelyadiisa la sugo, oo laba u qaybsanta: nabadgelyada guud oo afka qalaad lagu yaqaano outer circle iyo nabadgelyada intay wax ka dhaceen oo iyana afka qalaad lagu yaqaano inner circle. Iyana waxa xoogga la saaraa inaanay xaaladda loogu yimaado aanay kasii xumaanin sida loogu yimid, iyo in gaadiidka kale waddada isticmaalaya waxay khasaare geysan karaan layska ilaaliyo oo aanay dhibaato u geysanin ciidanka hawsha gurmadka wada amaseba gaadhiga shilka galay iyo dadka la socdaba. Saddex, in gaadiidka shilka galay haddii uu weli sii saaran yahay in la damiyo, xadhigga beetrigana laga saaro si aanay si lama filaan ah dab uga dhalanin ama siba si lama filaana uga shaqaysiinin suumanka iyo kiishashka hawada ee dadka nabadgeliya iskoodna isu buuxiya markay jug dareemaan, oo afka qalaad lagu yaqaano safety beltska iyo airbagska, oo kala nooc ah, meelo kala gedisanna gaadiga kaga rakiban, kuwaasoo haddii aan layska jirin dhaawacyo lama filaana u geysta cidda hawsha wadda iyo cidda gaadiidka ku xanibanba. Afar, intaa marka laga soo tago waxaa la balance gareeya amaseba gaadhiga loo diidaa inuu dhaqdhaqaaqiyo waxyeelo gaadhsiiya ciidanka iyo cidda gaadhiga ku xanibanba, shaqadaasoo loo yaqaano stabilization, iyadoo la isticmaalayo qalabyo u khaas ah oo dhaqdhaqaaqyada u diida gaadiidka shilka gala. Waxaana iyana la iska ilaaliyaa in ciidanka hawsha wada iyagoo ay sameeyaan xaalad gaadhigaasu dhaqdhaqaaq uu ku samayn karo. Shan, waxaa iyana si degdega looga baahan yahay in gaadhigaas meel looga banneeyo dhakhaatiirta si ay u gaadhaan cidda gaadhiga ku dhaxaniban, si ay wax uga qabtaan haddii ay jirto xaalad khatar gelin karta qofkaas ku dhaxanibma gaadhigaas shilka galay, sida dhigjoojin degdega amaseba degdeg ugu furid mariinka hawada. Waxaana aad u muhiima in si degdega lagu howlgalo qalabka nabadgelyada, sida qalabka googoynta oo afka qalaad lagu yaqaano cutterska, qalabka wax lagu kala ballaadhiyo ama lagu kala bixiyo oo la yaqaano spreaderska, iyo qaar kaloo yaqaano rampska. Waxaana iyana jirta qalab kaloo lagu dallaco gaadiidka loona yaqaano jackska, iyo qaar kale loo yaqaano airbags, oo noocyo fara badan kala leh oo qaarba culays kala duwan kala qaada, loona isticmaalo siyaabo kala duwan. Waxaana jira qalabyo kaloo fara badan oo afka qalaad lagu yaqaano ripper gun iyo Zinger saw, oo iyagu wax dalooliya, gooyana kuna shaqeeya cabudhaad hawo. Waxaana jira oo kale qalab lagu jebiyo muraadaha gaadhiga, oo muraadahaasna aanay waxyeelo u geysanin qofka gaadhiga ku xanima, oo la yidhaahdo ama sida loo yaqaano window punch. Waxaana ciidamada dabdamisku isticmaalaan gawaaridooda wiishka ah si ay ugu toosiyaan gawaarida jiifta ama seba qalibma. Haddaba iyadoo ay gurmadka shilalku kala nooc yihiin, waxaa lagu talagalaa kolba shilku siduu yahay, tirada dadka, halka uu ka dhacay, tirada gaadiidka shilka galay, xaaladda cimilada, fogaanta meeshuu shilku ka dhacay, u helidda waddo loo maro iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ku saamaxaya amaseba aan ku saamaxaynin inay hawshu u qabsoonto si dhaqso leh. Tababarada lagu soo qaato xaaladahaas oo kale, khibradda ciidanka iyo xirfadaha kolba ku habboon isticmaalkooda, in loogu guuro hab iyo hanaan kale oo la kala yidhaahdo plan A iyo plan B, waxaanay ku xidhan tahay hogaaminta iyo isku kalsoonida horjoogayaasha ciidanka wata, khibradda ay leeyihiin iyo noocyada qalabka ay ku shaqaynayaan. Ciidanka dabdamisku waxay u tababaran yihiin oo kale gargaarka koowaad ee afka qalaad loo yaqaano first aidka, si ay wax uga qabtaan inta dhakhaatiirtu imanayaan. Haddaba dhinaca dabla dagaalanka gaadiidka, sidaan hore ugu soo sheegnay, way kala duwan yihiin.
Waxaana laga yaabaa inaanay dad ku jirin arrintu noqoto dab la dirirka oo keliya. Haddiise dad ay ku jiraan kuna xaniban yihiin, dabna uu gaadhigaas haysto, oo waxaa xoogga la wada saaraya sidii dadkaas looga nabadgelin lahaa dabka, gaadhigana looga saari lahaa oo af qalaad lagu yaqaano extrication, iyo sidii caafimaadkoodaba loo daryeeli lahaa, oo noqonaysa in dhowr shaqo mar qudha la wada qabto oo afka qalaad lagu yaqaano simultaneous action. Waxaana shaqooyinka kala gedisan oo kooxaha kala gedisan markay le howlaha u gelayaan si xilligii aan hore ugu soo magacawnay xilligii dahabiga ahaa oo afka qalaad lagu yaqaano the golden time, oo ahayd xilliga uu shilku dhaco iyo xilliga cusbitaalka la gaadhsiiyo, taasoo kaalin weyn ka qaadata badbaadinta qofka. Haddaba ugu dambeyntii waxaan dadweynaha kula talinayaa inaanay ku soo buuqin meelaha shilalka ka dhacaan oo aanay sii xumeynin xaaladda caafimaad ee lagu dadaalayo dhaawac.
Waa hagaag, kaasna waxa uu ahaa taliya Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, oo ka waramayey dhibaatada dabka xiliyada gaadiidka. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaanu idinku soo dhaweyn doonaa codadka Rabbi ha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool iyo Maxamed Axmed Kuluc. Barnaamijkan oo kalaa intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe, waa Hoode Axmed Qarbooshe iyo Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhanka farsamada qaabilsanaa. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegi doonaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma insiba, ma jinlay alooleyba, ma iilayskii cadceede adduunyada iftiimiya, ma iilayskii cadceede adduunyada iftiimiya, ma 14aadba, ma ogti waa beriga, ma 14aadba, ma ogti waa beriga. Markan ku eegan indha daranda, markan ku eegan indha daranda, awada ashqaraar indha daranda, awada ashqaraaray indha daranda, abigaaga yambiyo asqubay, abigaaga yambiyo asqubay, ibame ime ibame ibame ime ibame, ma ogadaynu baxnay, ma dayaxaynu aadnay, ma ogadaynu baxnay, ma dayaxaynu aadnay. Intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa? Ma ifkiba, ma aakhira, ma ifkiba, ma aakhira? Intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa?
Allaylawaadii ammaantay doqon baase ismoodaa. Allaylawaadii ammaantay doqon baase ismoodaa.
Iyo fada udgoonkaagii ishaaqay ilaa xidhkii wadnahaad imaysayood abbaartay eebadii kalgacalkaad ununka iigu goysay. Markan ku eegan indha darandar, markan ku eegan indha darandar, awadaa ashqaraaray indha darandar, awadaa ashqaraaray indha darandar, abigaagay ambiyo asqubay, abigaagay ambiyo asqubay. Ibame ime ibame ibame ime ibame, ma ogadaynu u baxnay, madayaxaynu aadnay, madaynu u baxnay, madayaxaynu aadnay. Inteebay inu joognaa, inteebaynu joognaa, inteebaynu joognaa, inteebaynu joognaa? Ma ifkiba, ma aakhira, ma ifkiba, ma aakhira? Intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa?
Inkastoo nololan iftiinkayga la yaabo ama aanu faroob ka udgoonay ramaas asagay midabaan oridiisa ahaan ubadkiisan xambaari adduunkiisaan ilaalin erayadaadan lacama kaagay, erayadaadan lacama kaagay, awadeed aan fariiray aqoonta gaaban, awadeed aan fariiray aqoonta gaaban, ula kacmaad oloshayo ambaatayey, ula kacmaad oloshayo ambaatayey, ugaabayey wanomayey, ugaabayey, ugaabayey wanomayey, ugaabayey, nin jacayl baad abuurtay urkaygana aad ku beertay, nin jacayl baad abuurtay urkaygana aad ku beertay. Arligii baynu joognaa, adimadaynu ku haynaa, arligii baynu joognaa, adimadaynu ku haynaa.
Intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa, intee baynu joognaa?
Arligii baynu joognaa, adimadaynu ku haynaa, arligii baynu joognaa, adimadaynu ku haynaa.